Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii muddaxileedkiisii 4ta sano ahaa dhammaaday waraysi toosa laga qaaday, iyadoo su'aalo culus la weydiiyey. Weerarkii lagu qaada mucaaradka iyo dagaaladii Muqdisho ka dhacay muxuu ka yidhi?
Dana shisheeye oo Soomaaliya meesha in lagu haayo rabaa ayaa jira. Waa wadnaa baaritaano waaweynaa noo socdo, maalinteeda soo bandhigi doonaa iyaga iyo dadka u shaqeeya gudaha joogaba. Meeshaas mudaaraad kama jirin, fowdo bilowgeeday ahayd. Hantida dadka ee amniga helay ee bannaanka soo wada dhigtay waxooda in la carqaladeeyo, la dhaco, la boobay ahayd, waana ka diidnay.
Xubnaha mucaaradka oo uu ku eedeeyey inay usoo baxeen boob iyo in hantidii ummadda ay boobaan, laakiin gacan adag lagu qabto sida uu leeyahay, isagoo dhinaca kale leh waxaan la soconnaa oo aan hadda baaris ku wadnaa waddamo shisheeye oo raggan yacni soo dhex maraaya. Haddaba eedan culusaan idiin haynaa. Dhinaca kale, warkii ugu yaabka badnaa ee uu madaxweynuhu sheegay waxa uu ahaa in waa Axmed Madoobe uu ku sifeeyey nin aysan madaxweyneba u aqoonsanayn.
Ninkan odaga ah Jubbaland joogan anaga doorashiisa maba aqoonsanin, mana aqoonsanin, ma aqoonsanin. Isaguna madaxweyne inuu yahay uma aqoonsanin. Maalin dhaweeto halkaan.
Imaatinkiisii ugu dambeeyey ee Muqdisho Axmed Madoobe yimid ee uu shirka uga qayb gala Villa Soomaaliya, maqaam nuucee ayuu ku yimid? Sheekadan xasaasiga ahna waan idiin haynaa. Sidoo kale waraysigan marka laga tago, waxa uu toos uga hadlay magaalada Jowhar, halkaas oo caawa yacni lagu xafladeeyey, halkaasna laga xarig jaraya madaxtooyada cusub iyo mashaariic kale. Halkanna arrimo waaweyn ayuu kaga hadlay. Si toosa waxaan idinkugu soo gudbinaynaa nuxurka khudbaddii uu jeediyey Xasan Sheikh iyo dhacdooyinka yaabka leh ee uu ka hadlay. Intaa markaan uga gudbo madaxweyne Xasan Shiikhna, arrintii garsoore Cumar Cartana weli taagan. Kenya madaxweynaheedii William Ruto ayaa hadlay, waxa uuna leeyahay tallaabada Maraykanka looga celiyey garsoore Cumar Carte waa qalad weyn oo laga galay guud ahaan Africa, ma aha keliya Soomaaliya ayuu leeyahay, ee waa Afrika oo dhan. Sheekooyin kalena waa kusoo kordheen kiiska Cumar Carte. Arrimaha iyo arrimo kale aan idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeynayo mucaaradka banaanbax uma socon ee waxa uu leeyahay hantida ummadda inay boobaan oo ay bililiqaystaan ayay usoo baxeen, laakiin gacan adag aan ku qabanay. Waa xalaaleeyey weerarkii lagu qaada mucaaradka. Dhinaca kale, Axmed Madoobe inuu hadda ku sifeeyey Xasan Sheekh inaysan u aqoonsanayn madaxweyne sharciya, iyana maxay kula tahay? Khudbadda madaxweynaha ka aragti dhiibo. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Aad ayaan idiin salaamaynaa meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan caawa ku bilaabaynaa warkeenna. Waraysi isagoo dhammaystiran aan weli la sii dayn ayay madaxweyne Xasan Sheikh ka qaadeen warbaahinta la yidhaahda Dawan, oo ah warbaahin casriya islamarkaana ka howlgasha gudaha Soomaaliya, inkastoo Dawan Africana ay leedahay oo qayb kalena ay leedahay oo Dawan Africa la yidhaahdo. Saaxiib ayaal, marka waraysigan waa mid xasaasiya, hordhiciisaa la sii daayey. Hordhaca su-aalaha madaxweynaha lagu weydiiye waxaa ka mid a dagaalkii Muqdisho ka dhacay. Dagaalkaas waxaa wax laga weydiiyey madaxweyne Xasan Sheikh, ma yahay dagaal laga baaqsan karay, maxaase keenay? Waxa uu madaxweynuhu sheegay in mucaaradka yacni aysan u socon banaanbax inay dhigaan 4tii bishii aynu kasoo gudubnay, laakiin qorshahoodu ahaa inay boobaan hantida ummadda dadka Soomaaliyeed ee bannaanada tiil. Qorshahooduna waa ahaa inay banaanbax ku hoos gabadaan islamarkaana bililiqaystaan. Waa aad culus runtii marka la fiiriyana, rag iska celis u muuqata, sababtoo ah madaxweyne Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ayaa humad antiyada kursigan ayay u socdeen, ay xoog iyo qora caaradii ku rabeen, waa caqligaa qaadanaya. Laakiin Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif yaa hantidii shacabka Soomaaliyeed inay boobaan banaanbax u abaabulay. Yacni sheekadaa dood badanaa ka taagan, laakiin madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sidaa leh. Dhinaca kale waxa uu leeyahay nimankan waxaa adeegsanaya, toos uma dhahayo, laakiin waa sarbeeb, kolley cid kastana way fahmi kartaa. Waxaa jira ayuu leeyahay waddamo shisheeye oo raba inay Soomaaliya yacni hor istaagaan horumarkeeda, iyagoo adeegsanaya gacmo dad Soomaaliyeed. Iyagana baaritaanaan ku wadnaa, waana ku daba jirnaa. Fariin u socota mucaaradka iyo hanjabaad toosa ayayna arrintan u muuqataa. Taasu waa eedihii uu ka yiri dagaaladii ka dhaca Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradka dagaaladii dhex mara iyaga iyo dowladda. Dhinaca kale, dhacdada yaabka leh ee la hadalhaya waxa ay tahay inuu Axmed Madoobe ku sifeeye nin aan sharciyad haysan, madaxweyne aysan u oqoonsanayn, islamarkaana yacni Jubbaland ilaa iyo hadda ay ku jirta firaaqda Suuriya.
Ninkan odaga ah Jubbaland joogan anaga doorashiisa maba aqoonsanin, mana aqoonsanin, ma aqoonsanin. Isaguna madaxweyne inuu yahay uma aqoonsanin. Maalin dhaweeto halkaan.
Sheekooyinkan oo dhammaystiran waraysigan marka la sii daayo habeen dambe oo Jimco ah ayaan saaxiibayaal iskula arki doonaa. Laakiin intaas sii hayso in Axmed Madoobe Villa Soomaaliya weli aysan u aqoonsanayn madaxweyne, iyo in mucaaradkii lagu eedeeyey oo Xasan Sheikh afkiisa uga eedeeyey inay bililaqa u socdeen laakiin laga hortegay, iyo inay gacmo shisheeye kaabayaan laakiin baaritaano ay ku hayaan, goordhowna ay warcad ka keeni doonaan. Saas Xasan Sheikhaale maxay kula taha? Noo reeb. Sidoo kale Xasan Sheikh khudbaduu jeediye caawa waa idinkugu soo xiri doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa arrinta garsoore Cumar Cartan. Qadiyadiisu aaday u fogaatay. Cid kasta oo yacni damiir bini aadamnimo leh iyo cid kasta oo isboortiga danaysaba waa ay garab istaagaysaa, aadayna uga xumaanaysaa arrintiisa. Adduunka hadda waxaa iska soo dabadhacaya waddamo casuumaya, xiriira garab istaagaya. Warkan warkii ka horreeya waxaan idinkugu baahinay in xiriirka kubadda cagta UEFA ay ku casuumeen garsoore Cumar Cartan inuu dhexdhexaadiyo kama dambaysta koobka UEFA Super Cup finalkiisa ee ay dheelayaan kooxaha PSG iyo sidoo kale Aston Villa, kooxihii soo kala qaaday tartamada UEFA Europa League iyo sidoo kale Champions League. Sidaa daraaddeed hadda casuumaadihii iyo qadiyadihii kor u qaadista sharafta Cumar Cartan iyo Soomaalida ayaa socda, iyadoo hadda madax Africa qaarkood ay bilaabeen inay taageeraan Cumar Cartan. Waxaa markii ugu horreysay arrintan ka hadlay madaxweynaha Kenya, ninka la yidhaahdo William Ruto, oo inta ugu badan yacni la sheego ama la arkayo inuu Soomaalida aad yacni u ciiseeyo, usoo dhaweeyo marka loo fiiriyo madaxdii isaga ka horreysay. Madaxweyne Ruto oo warbaahinta la hadlay ayaa arrinta Cumar Cartan si aan caadi ahayn uga hadlay. Qoraal uu soo saaro ayuu ku leeyahay: tallaabada Maraykanka looga celiyey garsoore Cumar Cartan waa qalad weyn oo la galay, laakiin ma aha keliya qalad laga gala Soomaaliya ee all Africa ayaa laga gala qaladkan, uu leeyahay madaxweynaha Kenya William Ruto. Tani oo muujinaysa in Cumar Cartan hadda yahayba astaan ay ku faanto Africa, maadaama uu yahay yacni ninka ugu wanaagsan ee qaaradda Africa, garsoorayaasha ugu wanaagsan qaaradda Africa kan koobaad, number one ilaa iyo hadda inuu haysto, kadib markii xiriirka kubadda cagta ee CAF codayn la qaaday uu ku guulaystay, saaxiibayaal, sanadii ina dhaaftay, waa 2025, ilaa iyo haddana uu bilada haysto. Marka saaxiibayaal, Cumar Cartan qadiyadiisii ayaa kor u kacaysa. Canada casuumaad u fidisa, isaga aqbalaad laga sugayaa, koobka waa lagu casuumay. Qabanqaabada banaan yacni xaflado waaweyn oo lagu maamuusayana weli waa socdaan. Waxaa iska soo daba dhacaya casuumaado ka imaanaya wadamo badan oo dunida ah. Arrimahaas oo dhanaa taagan. Marka saaxiibayaal, arrintaana maxay idinla taha? Noo reeba. Arrimahan iyo waxyaabaha guud ahaan kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa.
Waa la isdilay, balaayaa qaraxday. Maalin dhaweed Xamar shil yaraa ka dhacay, laakiin maxaa la sameeyey? Dad Soomaali ah waxay sameeyeen sawiro iyo fiidiyoyo hore oo dagaaladii dhici jiray ay inta soo qaadan soo geliyeen. Xamar waata waa ulcuwaysaa, Xamar waa gubanay, Xamar waa muxuu ahay, waa burburtay ayaa la soo geliyey media meel walba, waa la wada qaatay kulli. Dadaa lacag ku bixiyey oo media qaybo ka mid ah media caalamka ma aha xataa kii loo kala lacaga siiyey inay waxaas ay faafiyaan, caalamka gaarsiiyaan inay balaaya ka dhacday beledkii. Muxuu sameeyey ninkaas? Ninkii soo socday oo boqolaal milyan inuu Soomaaliya geliyo rabou raacdeeyey, waa raacdeeyey. Dadka noocaasaa horta yaa weli noo jooga. Waa maxay? Nooc min cudur ah waaye, jiro waaye. Fayoobaanaan u qabnaa, waa labisan yahay inuu fayoowyaan u qabnaa, laakiin ma fayooba qofkaas. Ficilkiisa wuxuu taraayo, wuxuu dhimaayo ma qiimeyn karo. Mar haddaanu qiimeyn karin, qof fayoow oo maxaan ku raha maskaxdiisu ay ku filan tahay ama degan maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed laga rabaa ninkaas inuuna la dhumin, ayna daba kicin. Qofka noocaas u fikiraayo inayna la dhumin oo daba kicin. Doorasho dadban waa la yaqaanaa. Dadka qaarkiisa odayaasheenii dhaqanka eedeey siyaasadda inaan wada lahaanana waxaan ugu guulaysan wayna waxay ahayd siyaasadda qofaysan. Qof haddaa tahay halkan muxuu ahay madaxweynihii hore ee muxuu ahay Hirshabeelle, mudane Cali Cabdullaahi Cosoble, halkan ka sheegay siyaasadda hogaamiye kooxeedka ah, hogaamiye koox yaroo asiga saaxiibadiisa oo weliba kooxdu xataa tala aanay lahayna isaga uu yahay, oo caawa hadduu socdo subaxi markuu soo tooso waxay la tahay intuu yidhahdo hala yeelo la yidhaahdo, oo dad badani ku dhammaadeen. Xisaabtan ma leh, shuruuc iyo nidaam ma leh, si go'aan loo gaara ma leh, si la isku doorta ma leh, si maxaanku idhahda waxba ma leh. Qofkaas Ayaa mustaqbalkii ummaddeed lagu xirayaa. Waa soo marnay, heeraan soo marnay ahayd. Hogaamiye, muxuu ahaye, hogaamiye dagaalaan soo marnay, hogaamiye maxaan ku rahdaa kooxeedaan soo marnay, waa ka nimiday. Meesheenna inaan joogno ma waa inaan horumar samaynaa. Siyaasadda waayo maanta Soomaaliya waxaa keliya ee ka dhiman ee ka qaldan, maxayna u qaldan tahay? Waa la wada lahaa la'yahay. War ha la wada lahaado, yaa la kari la'yahay. Qof anigaa raba inaan kaligay lahaado oo sida aan doono aan idhaahdo, go'aanka aniga kaligay aan gaaro, ha lagu dhaqmana aan idhaahdo. Markaasaa si aan aniga aan inaan leeyahay kaligay aanan ugu muuqanan, waxaan aadaya reer hebel haddaan nahay, qabiil hebel haddaan nahay, kan hebel haddaan nahay, qabiil hebel geeliisu duurkaa ku ilaashadaa, shaqo kuma laha, waxaa nin maa wato. Sidaas daraaddeed go'aan waxaan ku gaarnay annaga siyaasadda in la tandiimiyo oo la nidaamiyo oo institution laga dhigo. Institutionka siyaasadeedna waa xisbi. Dalka xisbiye in loo yeelo. Adduunyada horu martay, yacni dabeecadda bini aadamka dhowr maro horena waa ku celcelinaya. Dabeecadda bini aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray qofku inay meel ka tirsan tahay. Qofaan meel ka tirsanayn ee keligiis meel iska taagtaagan dhexe ma jiro. Qofku waa inuu meel ka tirsan yahay. Waxay ka mid tahay dabeecadda Ilaahay bini aadamka ku abuuray ka mid tahay. Sidaas daraaddeed qofku wuxuu ka tirsan yahay meesha dantiisu jirto. Ila waa dhaqan adduunyo waaye. Cibaadada aakhiro qofku waa fardi, cibaadadu asaa laga rabaa Ilaahay inuu caabudo, asaa laga rabaa. Hadduu dembi galan, hadduu ajri xasanaad yeesho asaa iskale, hadduu dembi galan ciqaabteeda asaa leh, lalama wadaago. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa noloshii adduunka oon wada wadaagno naga dhexaysa waay. Sidaas daraaddeed adduunyada horu martay ee hore u socotay waxay gaartay qofku inuu ka tirsan yahay meesha maslaxadiisu jirto. Siyaasad maa rabtaa? Haa, xisbi siyaasadeed aad waa kaa xisbi halkaa ka furo, xisbiga wadaadada dhe, xisbiga dimuqraadiga dhe, xisbiga maxaan ku rahdaa conserv, waxaad doonto, magacaad doonto ula bax, dhaqankaad doonto ula bax, mabaadidaad doonto ku salaysan, laakiin xisbi la yaqaano. Xisbigaasaa la yidhaha, qaanuunkaasuu ku salaysan yahay, mabaadidiisa iyo siyaasadiisu waa sidaan. Hadduu doorashada ku guulaysto waxa laga filaya waa la yaqaan. Adugu kaale qof meel u dhig, waxaad ka fisho maxaa ka fili kartaa? Qof waxaa ka fili kartid male. War la qalluuciyo kayga ahay jiro, saaka qofkaan ahay galabta ma waa run. Qofkaa saaka ahayd galabta ma ahid. Markaa faraxsan tahay qofaad tahay, markaa xanaaqsan tahay qofaad tahay, markaad cabsanaysid qofaad tahay, markaad gaajaysan tahay qofaad tahay. Qof hal qof oo maxaan ku rahday dhagaxaas meesha yaaluun isbedelaynin ma ahid. Bini aadanaa tahay, waa isbabedelay, laakiin institutionka ama hay'addu isma bedesho. Marka haddaad tahay dantaad, haddaad dhakhtar tahay ururka dhakhaatiirtaad aaday, haddaad injineer tahay ururka injineeradaad aaday, haddaad beeraley tahay ururka beeraleydaad aaday. Meeshaasaad dantaadu jirtaa, halkaasaad ra'yigaaga geynaya, halkaasaa lagaaga gurmanaya, halkaasaa. Haddaad siyaasi tahay siyaasad xisbiyadaad aaday. Laakiin ku dhan qofku wax walba ku dhan asagu ma jiro. Siyaasadda dalkan 36 sano meesha wuxuu u yaallaa, waxaan ku guulaysan weynay siyaasaddii inaan jihayno oon dejinno oon tandiimino oon wax la garanaya aan ka dhigno. Sidaas daraaddeed xisbiyadu waxay muhiim u yihiin, lanna xisbigu mabaadi qoran uu leeyahay, shuruuc uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, hierarchies ama muxuu ahay lakabyo kala duduwan oo go'aan gaaris uu leeyahay, waa la garanayaa. Laakiin kaale adiga muxuu ahaaye adeer Cali meel u dhig. Marka waxaan rabnaa ummadda midda kale.
Maxamed Siyaad kadib annaga Xasan Sheekh Maxamuud aan haynaa oo hoggaan run ah, diyaar u ah inuu ummaddan hor kaco. Dadka waxaa ku dhaqmaya kolley kolley waa dad naar u socda oo dad janno u socda maahee. Yaysan idin salfanin. Aniga kan gobolkaygii waayo Hirshabeelle intay ula soo carareen hubkii, intana ma doonayno inay ku haystaan, waayo markay inta saacadday fursad u helaanay haddana Xamar la soo gelayaan. Xamarna waa qasnaanaysaa, Shabeellaha Dhexe waa qasnaanaysaa, Hiiraan waa qasnaanaysaa. Marka saas daraaddeed hub sideeda bannaanba dowladaa iska leh, asalkiisana dowladu ka yimid, dowladaa gadata. Dowlad haddii la waayo inta Si kumeel gaar ah, temporary ah, inaad qoray haysato adiga aad lafahaaga iyo naftaada iyo gurigaaga iyo xaaskaaga iyo ku ilaashato, laakiin subaxii dowladdu ay timaado oo ay ayada kafaalad qaadayso amnigaada, subaxaas qori ma haysan kartid. Haddaad haysato dembiilaad tahay, waxaad u haysataa ah inaad wax ku hadlayso. Ummadduna sidaa ha fahamto, fadhiga ha laga kaco. Calaa kulli xaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan is leeyahay war armuu daalaa markaan oo isdhiibaa. Haddaayay tahay ku jirtay yacni nin abwaan ahaa mase qolo abwaaniin ahayd, de madaxweynuhu ha isdhiibin adoon shidaal noo soo saarin, madaxweynuhu adoonan dalkan hubka ka dhigin ummaddan, adoo aanan shidaalka iyo u soo saarin, adoo aanan dhallinyaradii shaqo u abuurin, cid aad ka maqashaaho in ay maxaa ku niyo jibisaaho yaysan jirin. Kuwan yaryarka ahee ma u malaynayaba dalba inay war u haayaanba.